Assalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Sham Official, meel kasta oo aad dunida ugu sugan tihiin, waxaanay leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kalena jimco wanaagsan. Waxay ku leedahay: waxaan u karkariyey saliid, waxaan ku shubayaa saliidan kulul haddii uu yimaado ama uu ku soo laabto magaalada. Ka waran haddii adigana sidoo kaleeto lagu karkariyo saliid oo lagugu shubo iyadoo kulul? Adiga waxaad tidhaahday haddii uu magaalada ku soo laabto waxaan ku shubi doonaa saliid bayl ah ama saliid aan karkariyey oo aada u kulul. Qofka aad leedahay saliidda waan ku shubayaa waa odaygaaga oo keliya ee ma ahan qof adiga aad mas-uul ka tahay, qof adiga aad dhashay, qof adiga aad soo barbaarisay, qof aad adiga soo korisay ma ahan. Saddex dalaaqo ayaad ku wada joogtaan labadiinaba. Xaq uma lihid in aad tiraahdo waxaan kugu shubi doonaa saliid aad u kulul oo waan ku gubi doonaa. Sababtuna waxa ay tahay, maxaad gabdhaha kaleeta laabta u gelisay? Maxaad gabdhaha kaleeta aad u xambaartay? Maxaad gabar kaleeto aad u shukaasatay amaad ula hadashay? Intaas daraaddeed ayaa waxa aad tidhaahday waxaan kugu shubi doonaa saliidan kulul ee aan karkariyey. Midda koowaad, saliidda aad ku shubtide asaga oo 20 jir ah oo dhar xiran, labisan, qurux badan ayaad maalin maalmaha ka mid ah isbarateen. Waxaa idin dhex maray xiriir oo keliya. Kadib waad iscalmateen oo Ilaahay waxa uu idinka dhex abuuray marxabo, galgacayl, ilaa aad ka noqotaan dad isguursaday. Laakiin Ilaahay idima uusan dhihin guurkiina u bedela gubasho iyo saliidda. Waxaa kugu habboon inaad tidhaahdid haddii aad ku anfici waayo ama aad habdhaqankiisa aad u bogoweysid, Ilaahay waxa uu keenay dalaaq. Dalaaqa Ilaahay wuxuu u keenay labada qof marka ay isfahmi waayaan oo ay isku bogi waayaan in ay isdalaaqaan oo ay halkaas ku kala maraan. Marxabadii iyo galgacaylkii shalay Ilaahay laabtiinu ku abuuray haddii uu idin anfici waayey ama aad u bogi weysay, Ilaahay ayaa dalaaq keenay. Ee waxaad tidhaahdaa: walaal macan, aniga iyo adiga isma anfacayno ee nagu kala wad. Halkii aad ka geli lahayd dembi weyn oo ah dhiig oo aad qof bili-aadan ah aad dili lahayd ama aad silcin lahayd, waxaa kugu habboon ama kugu wanaagsan in aad tiraahdid: saaxiib macaan, waxaan jeclaystay in aad nagu kala wadid. Adigoo arrintaas awoodo oo dhihi kara saaxiib kuma bogin ee kuma baanin, nagu kala kaxee, inaad tiraahdid saliiddaas ayaan u karkariyey ama aan rabaa in aan ku shubo sidii adiga oo inaad dhashay oo kaleeto. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, cunuga adiga aad dhashay haddii aad ku aragto edabdarro ama edabdarro aada u weyn haddii aad ku aragto, ma waxaad ku shubaysaa saliiddaas kuli intaad u karkarisid, mise ul intaad u qaataad garaacaysaa, mise waad waaninaysaa oo waxaad leedahay wiilkaygiiyow ama igaarkaygiiyow, waxaan jooji? Waxaad ogaataa ninka aad sidaas leedahay hooyo aabbo inay kusoo tacabeleen oo ay soo koriyeen, dhaleen, waxbareen, ilaa ay ka gaarsiiyeen heer uu adigu guursado. Bal eeg, adigana maanta waxaa la soo taagan tahay haddii aad waxaan kugu arko ama waxa aad samayso oogeed waxaan kugu shubi doonaa saliid. Qof yahay, Ilaah ka baq. Waxyaalaha qaar aad sameynaysaan, hablow, ma ahan wax wanaagsan ee waxaa wanaagsan inaad samaysaan waxa habboon iyo waxa uu Ilaahay idin faray. Halkaas ayaan uga baxayaa. Hal iyo labo waa xaggiina. Mahadsanidin akhyaarteena qiimaha iyo sharafta lahow.